Somaliland waxay maanta martigelisay bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay halkan oo xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulmisay badiba qoraayada kala duwan ee buugaagta lasoo bandhigay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana qayb weyn ka ahaa mas-uuliyiin ayagu ka kala socda dalalka aan jaarka nahay sida Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Heesta calanka, ciyaar dhaqameed iyo sidoo kale madadaalo kadib waxaa munaasabadda inoo furay guddoomiyaha xarunta dhaqanka mudane Jaamac Muuse Jaamac, isagoona ka warbixiyey bandhiggan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Waa maalin roobdaayo, waa maalin aynu isugu nimi bandhigga 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd. Waxaan se gaar ugu mahad celinayaa martida inooga timi dalka aynu martida sanadkan martigelinayna Etoobiya, gaar ahaan guud ahaan dalka, gaar ahaan anigoo arrinkaa waan ku kaftamayay Etoobiyadeenna oo ah gobolka aynu leenahay ee Somali State Region. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sanadihii u dambeeyey mudane madaxweyne ku-xigeen inaad markastana la joogtay oo maantoon ogahay inay howlo personalaha iyo kuwo shaqaba ay ku yaaleenna inaad noo timi oo aad nala joogto. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, waanaan kaaga mahad celinaya mudane madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii ugu dambeeyey, sanadihii u dambeeyeyba qayb buu ka ahaa. Sida caadiga ah wasaaradda ay khusaysa arrimahaanu ka hadlaynaa ee aan wada shaqaynta leenahay, wax wada leenahayna, waxay kaabayaal u ahaayeen inay isgarab taagaan mar kasta. Sidaa daraaddeed guud ahaan inta halkan fadhi.
Waxaana dhagga kale hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waan idin soo dhoweynayaa, si weyn baan idin soo dhoweynayaa. Waxaan halkan taaganahay haddaan sanado badan taagnaa aniga oo ah markaa qof activist oo arrimaha xuquuqda biniaadamka ka hadla, wanaag u doodaya, qabyaaladana ka hadla, inaan maanta idin hor taaganahay anigoo maayarkiiniya.
Aad baan idin uga mahad celinayaa Jaamac iyo Ayaan iyo dhalinyaradii xafladdan ka qayb qaadatay. Dad badan baa u mahad celiyey oo ma doonayo inaan sii wado howlo badan oo ay qabteen runtii, ama UK ha ka qabteen ama regionkan ha ka qabteen.
Sharaf weyn bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac.
Abdikarim Ahmed Mooge, the mayor of Hargeisa. And I'm going to let you into a secret today because I've given him another name. Magac baan u bixiyey. So I hope your mother will forgive me. Waxaan u bixiyey Khayr Wade.
Insha Allah, in si yaroo kooban baan rabaa inaan uga hadlo cinwaanka lasoo qaatay 2019-kii. Xitaa cinwaan aada u qurux badan baa lasoo qaatay ahayd oo wada noolaanshaha. Horta darisnimada iyo daris wanaagu ta u weynan aan u aqaano waa ta bili'aadanka. Wada bili'aadan baan nahay, aadan baanan ka wada tafiirmanay. Qaaradda Afrika anu waxaan ku faanaa inaan ahay qof qaaradda Afrika ka kooban. Markaa daris wadannada dariskana sida layskugu dhow yahay ayaa layskaga wax laysla cunaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu si weyn u bogaadiyey bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa.
Yaan aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aada u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa.
Oo runtii nin aada u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddo dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midhdhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan.